Wajiyaal isxasuuste, isxasuuste, xasuuste, inagaa isku wacnayne, man isla joogne. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family iyo channelkeedii dhiirigelinta routiinka nadaafadda. Maasha Allah, hooyo dhexda u xiran, hooyo caruur korsanaysa. Weeh weeh, maanta meeshan maxaa yaalo? Howl aduun baa meeshan taalo. Qaanadana la ilaaway, armaajada alaabta, armaajada cuntada waa la ilaaway. War waxaaga barakaysa, alxamdulilah dhe, waxaa kuu taala, alxamdulilah dhe. Yaa Xaliimo Gaabo alaabteeda ha fiirin, Caasho Dheerey jikadeeda ha fiirin, taada fiirso, barakayso, quruxiso, nadiifiso. Yaa adduunka waxaan ku dhahay 2 maalmood walaali macaanta waxaaga iskana nadiifisaan ku dhahay. Maanta adiga beri iyada waay, ma fahante? Iisa dhawaada. Inta aan howsha gelin, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta ku cimaamada channelka 10,000 gaarsiiye. Aad iyo aadaan u mahadsantiin. Maalin walba waxaan jeclaa inaan routine inii soo daayo, laakiin waqtigiiyaa ciriiri noqday walaalayaalo. Timekiyaa wuxuu noqday inaan iska hurdaan rabaa, ma fahanteen? Habeenkiyaa laiska soo jeedaa, subax in laiska hurdaa. Subaxii haddaan routine la duubina ash ma aan routine galabta la duubayo, ma fahanteen? Marka maanta kan routine ma ahan, waxa waaye waa routine oo nadaafad tii ugu darnayd waaye. Maanta jikadaan hagaajinayna, jikada ila hagaajinaysaan. Anoo jikada kala marmaraya waxaan soo xasuustay wejigeyga inuu xoogaa naashnash u baahan yahay. Qaxwadiiyo meeshaan taala indhahayga qabteen. Haddaa ila mid tahay, commentiga kusoo qor wax markaa aragtid. Mayse xasuusataa? Alla maanta fitamiinkii ma cunin camal, alla maanta kan ma waxayn camal. Teeda kale, wiiga oo dhan vitamins ma cunin, wiiga horena ma cunin. That's why caajis badana isaaran walaalayaalo. Qurbaha waxyaalahan ku arkaa waxaa kow ka ah vitaminska. Haddii 2 wiig oo isku xiga aada cunin, adigoo dhan waxaa noqonaysaa low. Adoo inaa wax qabatid ma rabtid, waa iska caajisan tahay, waa iska fadhida, waa iska jiifta. Vitamin la-aan wadamada lama socon karo. Waa reer qorax joog oo la reer qorax joogo noo soo duceeyin, Ilaahay anagana meesha naga soo kaxeeyo. Anyway, waxaan kusoo shubtay in yaro saabuuna, in yaro waxaan kusoo shubtay, haddii Ilaahay ku roon yahay, saabuun Tide. Saabuun Tide goormaa kugu dambeysay? Saabuunta Tide la oran oo lagu dhaqan jiray, maxaan ku dharka, goormaa inigu dambeysay? Waagi dambena weelkaa loogu dhaqi jiraa umalaynaa saabuun Tide. Maasha Allah, saabuun Tide ayaantan isticmaalayo oo ilmahaan u diraa, ma ogtiin? Waxaan ku rahdaa saabuun noo soo iibiyo dharkaan ku dhaqano. Markaan ku iraahdo saabuunta markaas aanbigidinka ah oo raqiiska, marka lasoo raqiisiyey alaabta anaga qaaliga hal mar dhulka lasoo dhigaa, waa lasoo raqiisaya, mogtiin? Caagad shaambaa waxaa arkaysaa 5 eeraa la siin jira normal, marka lasoo raqiisiyo 2 eeri baraa laga soo dhigaya. Marka waxaa ku iraahdaa noocay doonta ahaato aanbidinka wiigan meesha waxaa saaran saabuunta wiigan saaran aanbidinka noo soo qaada. Saabuun Tide baa la ii keena oo Airel, Arel, Arel, ha Arel ah, Ayar, Arel. Alla magacaasa, alla magacaasa idhiba anigana. Arel, saabuunta Arel, Arel meed aya. Wallahi waa iga soo bixi waaye, waaba iga lumay ba magaciga iga lumay. Team caruur koris, Allahu akbar. Nadaafadda waxaa yiri wallah waa iimaanka barkiis waaye. Horta jikada jadwal inay kuu lahaato wey. Horta noloshaada o dhan markaan jikada ka nimaano, waxaa jira fiidiyoyaal aad iyo aad u badan oo faa'iido badan leh oo jadwalka jikooyinka, jadwalka nadaafadda, dhismaha qofka biniaadamka suu isku soo dhisayo. Channelkeena kale Ruumi channel waa uu buuxaa wallaahi. Wax daawadaa la waaye ma ahane, waa uu buuxaa. Haddii aad ka faa'iideysan lahaydeen, maasha Allah tabaaraka noqon lahayd. Marka nidaamka qofka biniaadanka inuu nidaam yeesho, qofka biniaadanka inuu isku filnaansho gaaro, qofka biniaadanka ah inuu waxa Ilaahay uu siiyo uu ku qanacsanaado, waxa Ilaahay uu siiyo uu ku raali ahaado waa muhiim. Muhiimadda nolosha oo dhan lagu sheegayo waa qanacsanaanta. Haddii aad qanacsan tahay adiga oo waxaaga aad ku qanacsan tahay, wax kale oo dhan mara raadinaysa. Alxamdulilah yaa leedahay, intaana Ilaahay isii, intaana nadiifsanaya. Laakiin kasoo qaad maanta waxa aada ku qanacsanayna haysataa, daa micnaheedu waxa waaye in aad maaragtay oo ada oran ani waxaan ma ku qanacsana oo Ilaahay aad ku kalsoonaan weyda camal. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyey, wax walbo Ilaahay ku siiyey waa inaad ku qanacsanaata. Alxamdulilah waa inaad tiraa berin waxay wax ka weyn Ilaahay ku siinayaa. Jikada hadday kugu yartahay, maalina Ilaahay jika weyn ku siin doonaa. Jikadaada hadday foolxuntaa, maalina Ilaahay jika qurxun ku siin doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxa mar walba markaas waxa aa haysatid waa inaad tirahdaa alxamdulilah, ilo adaa isii oo iska nadiifisa. Ani mar walba waa inii sheegaa, quruxda dhan waa nadaafada. Gabar yahay, haddaad gabar nadaafad la aad tahay, gabar organize haddii aad tahay, aad nidaamsan tahay oo Maanta haddii qof ku yimaado waa xanuunsan tahay, caleenta meel loogu hagaago uu leeyahay, sokorta meel loogu hagaago uu leeyahayo. Ka war haddii sokorta bacdi aa kusoo godo ay kugu jirto, ama maxaan ku rahdaa, caagad xataa intaa ku shubtid, ada caagada dabool aada saarana, maalin meel aa dhigaysid. Ani sokorteeda meelay ii leedahay oo aan dhigo, ma ka qaada meeshaas. Caleenta meel baan dhigaa, kama qaada meeshaas, kama warwareejiyo. Maraq digaaga meeluu ii yaalaa, kama warwareejiyo. La-annaho dadka guriga joogana maku wareerayaan, adna maku wareereysid. Meeshaan vitaminkeyga buuxo, waxaa vitamin meeshaan yaal fiiriya asxaabe. Waxa meeshaan walaashin kaniini u yaal fiiriya. Waa dhammaana, waa lasoo gadaa, waa dhammaana, waa lasoo gadaa, waa dhammaana, waa lasoo gadaa. Hadda 2 week ma isticmaalin. Marka hadda alaabtan aan maxaan ku rahdaa sameynayay, waxaa dhama hadda xanja afka igu jirta, isug markaan dhameeyo alaabtaanaan cuni doonaya, isuga. Marka alxamdulilah, waxaan oo qashina meeshaan kasoo saaray. Waxaan armaajada gees dhan oo waxaa jirto aan ku guro waxyaalaha yaryarka dhan aan ku guro. Hadday noqon lahayd wix alaala wixii yaryara, waa iska fahmaysaan guri oo la degan yahay. Haddana ani waxa dadka jikadooda aan jeclayn in wax laga waayo. Maanta haddaan damco inaan wax kariyo, ma jecli jikadeeda hal shay inuu ka maqnaada, ma jecli. Waxaan jeclahay jikada wax alaala waxay jika u baahan tahay. Maanta haddaa ii timaada igu tiraahda waxaa wax noocaas inaan ruumiya kariyo, jikada diyaar. Wax lasoo gadaayo oo aad banaanka ugu baxayso oo aad soo gadanayso wallaahi ma jiraan. Waayo anigaaba saas ah, ma jecli inaan maxaan ku yiraahdaa ee jikadaydu ay marnaatay, ma jecli xagga cuntada. Wax walba inuu ii yaalaan jeclaha. Qaanadaas qaanada alaabta waaye, koobabkii wixii dhan waa ku guray. Telefoonka halkaas ii yaala, qosolkaygaa baxay ujeedaan, waa ku hadlaay. Hadda laba jeeblaa noqday islaanta, hadda laba jeebla noqotay. Telefoon kalo extra, qof qaaliya kala hadlaaya. War intaa shaqada hayo dhan waa ila hadlaysaa ku dhahayaa. My sister Farxiyaa la hadlaayay meeshaan sheeka dhacdahayn aniga iyada. Marka hawshin waa haayay, waxaan dhahay haye, hadda kadib waxa waaye waqti aan kula hadlaa baan kuu helaan ere ool na waxbaan duubanaya, maca salaama dhihi jiran, fahanteen? Hadda laakiin laba jeeble maanta dhan waxaa dhahay, waxaan ku qoslaya, waxaan dhahay naya iPhone waxa ii tiraahdaa vacation ay ka timid, ma ogtihiin? Farxiyi never give up waayo. Waxaan ku rahaa markaas waxaan ku naa waxaan ku iPhone soo gatay, mabruuk ii dheh horta. Markaasay tiri ala naagta dhanaa sheekada fiican u hayo, waxay ii leedahay daya. Waa iska shactiraysanayna oo iska sheekeysanayna. Marka qaanadahan waxaa la dhahaa iga gaarsii. Gurta gurigaaga magac makuu leeyahay? Alaabtaada magacyo makuu leeyihiin? Ani wax walba gurigeyga yaal, shay walba magacuu ii leeyahay. Hadday mashiin noqoto, hadday armaajo noqoto, haddii maxaa ku rahaa sida ilmaha magacyada ilmaha oo kale ma aragteen ee magacyo iigu leeyihiin, adi magacyo makugu leeyihiin? Commentiga kusoo qor magacyada alaabahaaga aad u kala bixbixisid. Almuhiim midaa inii sheegayaa, muhiimadda ay leedahay qofka markii uu maaragtay uu yahay qof organize inii sheegaya, wax ku dhibaya ma leh. Hadda qaanadahan waa organeeyey, waa nadiifiyey, waa kala toosiyey, khaanad walba wax gooniya ugu sameeyey. Reer isdabadudayaa yimid, dalaq dheh, dalaq, dalaq dam, dalaq dam ay noqdeen. Wixii waa wada cuneenba, alaab walboo la geshay dalaq, wax kasoo baxaya maleh. Marka waxaa dhahay warsaan maxay tahay dhaa lameysere meelaha marmarayso oo feera qaawan, kuleel ka adduunka maanta noo jiro, waa iska qaaqaawan yihiin caruurta asxaabee. Kabta meesha xooran, istiraashada meesha xooran, had inta hawlahay waa iska dareemi kartaan. Waa xalee meelaha lasii kala xurxuuraya, jikadii maalinta laga shaqeynaya waa iska dareemi kartaan. Dee yaa wax gadaasheeda yaa xataa uma ujeedaan ku dhahay, kabii banaanka laga soo gaday meesha hadba maraq ii leedahay tima jafa ii leedahay meesha na iga hor leexan taaganaa meesha fi kaamira socotee waa lagu arkayaaye. Muhiim almuhiim, alxamdulilah, waa kaasaa dhamaystirnay. Inteerada noo hartana waa kaasaa. Kaaliska arag, war maan wadaynaahe, war maan wadaynaa. Qaanadaha marka bahalaha yararkaan geliyaa saddex qaybood waaye. Qayb waxaan gashtaa sida hadda aluminiumka kale, bacda aan ku xareysanayo cuntooyinka talaagada aan gashanayo camal. Waxaa kaloo ku xareystaa, saa ujeedaan, almuniyada extrada ah, bacda qashinka oo kale, bacda hilibka lagu xirxiranayo oo kale aan ku xareeyaa. Qaybtaana ku saartay, qaybtan waxaan ku xareeyaa qashinka banaanka waaweyn biciis maaragteen, iyo wixii adiga qashin oo kale oo iska yaryar maaragteen. Waa kuwaas bacaha, baca waaweyn waaye, qashinka banaanka loogu talagalay, ma fahanteen? Waa soo dhamayna qaanadii, waa soo dhamayna asxaabta. Ilaaha noo soo fududeeyey. Ilmihii waa isdaba socdaan meeshaasay wada, iyagoo aad moodid maxaan ku rahdaa maanta dhan biyaa lagu dhex jiraa, banaankaasa la wareegayaa. Nin walbo naftaa nabiyo ummaddaa waay, ma fahanteen? Meeseer oo kale dirac baatiya loo sugay, kabaheedan hore usii qaadatay, meesha ay kusii turtuurtay.
War aday ku taalaa labada istraash daf soo qaad in Ismaaciila jaf waxaan qashin ku rid inta wax dhig. War adduunka hoosh waa socotaa, yani hoosh waa socotaa. Qaanadii hoose oo ima asxaabta, qaanadahan hoose dheerti dheerti dheerti, weligay weligay saa uma wasaqoobin qaanada aan leeyahay. Walaalayaal, maalin maalinta ka dambaysa waa kasoo daraya, aniga waa kasoo daraya. Asxaabta, waxaa rabaa horta inay dhiirigelisaan saan routiinka inigu soo badiyo channelkan. Routine haddii lasoo gasho oo aan la daawanaynin, dhulku iska galaya, waa ogtihiin. Channelka marka waxaa rabaa cilad baa hadda ku dhegan, maadaama kii hore aan ku xiray ciladaa ku dhegtay, ma fahanteen? Kii hore oo ani marka horeba aan soconin, aan kan maaragtay khalad aniga aan galo ahaa, wuu ku xirmay. Channel kalena hadda ma sameyn karo. Saas la ajligeed waxaa sameysaan channelkan bal waxaa siisaan share gareyn siiya walaalayaalow, suu kor ugu kaco ii share gareeya. Yaa Ilaahay kheyr ha ina siiye. Kii hore anoo ka yaabanoo ciladaysan uusan soconaynin oo 70,000 uu dhaafi lahayo iska fadhiyo, aan kii kan kalena aan ku xiray. Sababta aan ugu xirana qasab ay noqotay in lagu xiro, ma fahanteen? Maadaama aan hal meel ka wada furay, inaan haddana isku xiro qasab ay noqotay. Marka aniga social media cilada iga haysata, dhanka YouTube-ka walaha cilada iga haysato oo maaragtay wixiiba iima soconaya. Marka please and please ii socodsiiya walaalayaalo, like-ta ii saara. Haddaa like-ta ii saartaan wuu ii baxayaa, ma fahanteen? Ma garanay sababta iyo garab istaagi la-adihiin, sababta aniga oo channeladeeda maaragtay ayna iigu share gareynayn. Wallahi alcadiim, iyo dadaalka channeladeeda aan u dadaalayo, I don't know, I don't know. Dadaalkayga waxaa maqli jiray tacabkaaga tacab maxaa muxuu ahaa maamaadaas ma fiicna, laakiin reer dhan bay ku socotaa. Laakiin Soomaaliya markii la joogay, dadka maamooyinka markay maamaahayaan waxay dhihi jireen: "Ilahow tacabkayga tacab maxaan ku rahdaa saas ha ka dhigin." Waa iska mahmaah, ma fahanteen? Haddaan reerkii ku daro oo la yiri haddaa laygu soo waa laysoo qabsanayaa, hareeraha laygu soo dhagayaa, ma raba reer dhan maaragtay. Laakiin waa sida mahmaahda maaragteen oo Soomaalida ay dhihi jirta waay. Marka hadda waxa waaye ilahoo tacabkayga tacab khasaaraha ka dhigin. Marka tacabkayga wuxuu noqdayba isla tacab khasaaro waayaba. Asxaabe, waxbaan soo gelinaya, video waan soo duubaya, waa soo walaa waa iska aamusanaa. Dadku waa qayliyaan, dadku waxay dhahaan: "Walaalayaalo na daawada, walaalayaalo waa maxay sidaan?" Aniga baryada badan ma jecli, inaan dadka maantoo dhan barbarya ma jecli. Ilaahay amarkiis, wallaahi qof oo social media iiga soo horeeya xataa intaan la xiriira aniga ma baryo, ma jecli, ma fahanteen? Waa iska soo gashtaa videoyaashayda, khalaas. Channelka kalena maanta laakiin arrintan waa ka sheegi doonaa video haddaan soo duubo, muhiimadda ay maaragtay leedahay walaalayaal. Qofka markuu qofka dadka usan baryin, waxaa fiican inaa idinkay garab istaagtaan, ma garateen? Ani ma raba inaan qof isku hoos dhigo social media ku jiro oo ama iga caansan ama maaragteen iga, waayo isma caawiyaan Soomaalida caanka ah. Runta inii sheegaya, isma caawiyaan, waa lagugu wiirsanaya, ma fahanti? Aad iyo aada inii salaamaya. Hadda halka ila soo gaarteen waa walaashii Romeo inale.